Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xasaasi ah la qaatay taliyaha ciidamada BSF ee Puntland. Taliyaha ayaa Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo fajac iyo amakaaga ay ku noqotay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Saacadii lasoo dhaafay waxaa sawir baraha bulshada qabsaday taliyaha ciidanka BSF ee Puntland, islamarkaana BSF ay ka mid yihiin ciidamada sida adag uga howlgala ee deegaanada maamulka Puntland iyo kuwa ay ku tiirsan tahay ee maamulkaasi, ayaa kulan muhiima la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Korneel Saciid Cabdirasaaq iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada ee Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii Saciid Cabdulaahi Deni oo amar buuxa ku siiyey dhammaan ciidamada maamulkaasi Puntland oo ay ugu horeyso kuwa BSF ta in Puntland aysan ka howlgeli karin ciidamo aan ka ahayn kuwa deegaanka, isagoo sidoo kale sheegay in ciidamo aysan ka ahayn ciidamada Puntland ay u diiwaangeshan yihiin mooye, yacni ay ula jeedaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee qeybta 54aad aysan aqoonsaneyn ee maamulka ee Puntland. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka taagnaa saacadihii lasoo dhaafay gudaha maamulkaasi ee Puntland, gaar ahaan caasimada Puntland ee Garoowe, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadeen ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale qeybta 54aad dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay dhowaan ee magaalada Garoowe. Korneelka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka iyo sidoo kale sidii BSF ay kaalin ugu qaadan lahayd horumarinta ciidamada iyo sidoo kale la shaqeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa maalmihii lasoo dhaafay isweydaarsaday hadallo kulkulul, Iyagoo midba midka kale ku eedeynayay inuu ka shaqeynaya musuqa iyo sidoo kale burburinta. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado deegaanada maamulkaasi faragelin, isagoona sheegay in Puntland arrimaheeda gaarka iyadoo ay maamulinayso, sidoo kalena aysan cidna ugu daba fadhiisan doonin arrimaha maamulka ee Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna wada dhaqdhaqaaqi aada u culus oo ku aadan arrimaha Puntland, iyadoo Villa Soomaaliya qorshaheedu yahay in meesha laga saaro hogaamiyaha iminka ka taliya Saciid Cabdulaahi Deni, ee dowladda federaalka Soomaaliyana ay geyso qof iyadoo ay u aqoonsan tahay hogaamiye, taasi oo ka shaqeynayo maamulka Puntland, sida qorshaha Villa Soomaaliya uu yahay in halkaasi ay ka hirgeliso dastuurka cusub oo dhowaan ay saxiixeen baarlamaanka Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gebi ahaanba qaadacay, sidoo kalena diiday inuusan aqoonsanayn dastuurka oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inuu noqon doono dastuurka cusub ee lagu hagayo ee dalka, kaasoo ku tilmaamaya madaxda maamul goboleedyada inay yihiin hogaamiye laakiin aan looga wici karin ee madaxweyne. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ahaa qorshahaasi goobtii ugu horeysay oo ka hirgalay, islamarkaana uu ka shaqeeyey hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, sidoo kalena hore uu ahaa guddoomiyaha golaha shacabka. Qofka ansixiyey ayaa ah iminka hogaamiyihii ugu horeeyey oo yeelata ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guud ahaan ee dalka, halka qorshaha iminka ay wado dhaqdhaqaaqi ciidanna Villa Soomaaliya ay ka fulinayso Garoowe iyo sidoo kale Kismaayo. Qorshaha uu yahay in halkaasi looga saaro Axmed Madoobe iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale taliyaha ciidamada BSF ta ee korneelka ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kula dardaarmay inuu soo dhaweeyo ciidamada BSF tana si gaar ay ula shaqeeyaan taliya Jimcaale Takar oo iminka ku sugan ee Garoowe iyo ismarkaana taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xooga Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay korneelka inuu la shaqeeyo isaga iyo ciidamadiisa, si gaarana ay ugu warhayaan, isagoo sidoo kale kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada. Sidoo kale wuxuu u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan duulaan ku ahayn ee maamulka Puntland, laakiin iyadoo ay gudanayso waajibaadkeeda qaran. Dhanka kale korneelka waxaa loo sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni uu ka shaqeynayo arrimo sidii halkaasi ay u noqon lahayd goob ay isu tagaan ee dalalka shisheeye iyo sidoo kale godadka iyo hubka loogu diro, sidii hore ay uga aaminsanaayeen dalka walaalaha Suudaan. Halkaas ay ahayd goobtii loogu duulay, Imaaraadkana oo garab weyn uu ku siiyey. Tali Jimcaale Takar oo ku sugan iminka Garoowe ayaa la sheegay isaguna inuu sii xoojiyey dhaqdhaqaaqiisa ee military, iyadoo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku amartay Jimcaale Takar inuu qaado tallaabo military ee ka dhana ee deegaanada maamulkaasi ee Puntland. Qorshahan uu yahay in ciidamada halkaasi ay la wareegaan ee nawaaxiga ee Garoowe iyo sidoo kale meelo ay ka mid tahay Boosaaso, si loo sugo amniga iyo xuduudaha. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya qorsheedu yahay in dekeda Boosaaso ay geyso ciidamo ka amar qaata Jimcaale Takar iyo Villa Soomaaliya, taasoo lagu doonayo in lagu sugo ammaanka ee gobolka. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay Villa Soomaaliya inay ku eedeysay inuu yahay qof caadi qaata iyo sidoo kale qof lunsuday mashaariicdii iyo sidoo kale deeqihii loogu talagalay ee Puntland, isagoo sidoo kale la sheegay inuu hor istaag ku sameeyey mashaariic ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u waday, sidoo kalena ugu talagashay ee deegaanada maamulkaasi oo Puntland inuu laxsaday. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna dhankiisa sheegay in waxa loo soo socdo ay tahay dowladnimada ay haystaan shacabka Puntland, taas oo ku sheegay in loo baahan yahay in si adag ay u wajahaan islamarkaana iska dhiciyaan. Kulanka u dhexeeya ee korneelka ciidamada BSF ta iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka shaqeeyey taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano, kaasoo oo dadaal xoogan u galay sidii loo qancin lahaa taliyaha ciidanka BSF ee maamulka Puntland. BSF waa mid ka mid ah ciidamada ugu muhiimsan ee ka howlgala deegaanada Puntland, iyagoo sidoo kale fuliya howlgalada gaarka ee islamarkaana uu doonayo qorshaha Saciid Cabdulaahi Deni markuu u baahdo, sidoo kalena ay yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran, kuwaas oo garab ka helaya dowlado shisheeyana ay yihiin mushaaraadkooda.
Kaalin ka qaata iyo sidoo kale tababaradooda. Ciidankan ayaa haysta hub casriya iyo sidoo kale qalab casriya, islamarkaana ay ugu howlgalaan deegaanada maamulkaasi ee Puntland. Ciidamadan ayaa taliyahooda inuu yimaado gudaha caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, sidoo kalena kulan gaara uu la qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fajac iyo amakaag ku abuurtay hogaamiyaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. 7 ha 7 iga dhaaf, wax kalaa dhexgelinaa.